Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aynu halkan ku midownay aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, bal waxaynu caawa waa cashirkeennii taxana ahaa ee technical analysiska iyo sida aynu suuqan uga dhex shaqaysan lahayn. Waa cashirkeenii inoo socday maalmahan, waa cashirkii shanaad baynu maanta ayaynu kusii gudagalaynaa. Caawa waxa aynu baranaynaa insha Allah waxa la yidhaahdo cashiradeeni iska taxanaha mid ka mid ah aynu caawa ugu talagalnay shaygan aqoontan la yidhaahdo ama lacagtan DCA-ga ee dadku sida qaldan u fahmeen. DCA-ga marka aan wado DCA-ga, dad qof kasta oo crypto jooga wuu yaqaanaa. Wuxuu ku yaqaanaa waa lacagta marka coinka kula soo daato dib loogu daro si uu aad lacag uga faa'iido. Markaas lacagta DCA-ga laftigeedu waxay u baahan tahay aqoon in aad ma garanaysaa aad aqoon ahaan aad ku kabto, oo maaha uun inaad suuq soo daatay oo aad daadasho samaynaya in aad dee ma garanaysaa aad dee lacagtaada la dhacdo isagoo suuqu dhiigbax samaynayo oo soconayo oo soconayo, adna inaad lacagtaada la baxdo. Laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay in aad aqoon ahaan aad la adeegsato, kadibna aad ma garanaysaa aad suuqan aad saa ugala baxda lacagtaada. Iminka halkan chartiskan aynu joogno ayaynu ku tusaale qaadanaynaa, waa lacagta BTC ga la yidhahdo. BTC gaasaynu bal caawa waxaan eegaynaa qaababka DCA ga looga sameeyo oo u baahan inaad DCA ga. Horta muhiimaddu waxa weeyaan suuqan waa inaad horta marka hore fahamto suuqa jihadiisa ama trendka suuqa ku jiro. Maadaama uu trendka suuqa ku jiro marka aad fahanto, waxa aad awood u yeelan kartaa marka suuqa inaad macaamil badan aad la yeelato. Iminka suuqan intaas oo keliyata ayaynu ka eegaynaa bal suuqan jihooyinkiisa sida lagu garto. Jihooyinkiisa sida lagu gartona hore ayaynu usoo dhaqaaqnay, ayaynu usoo baranay. Iminka suuqan maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku jiray daadasho. Daadashadana wuxuu soo bilaabay 3 bilood ka hor, bishii sagaalaad, bishii wuxuu soo bilaabay 10aad iyo 11aad mid ahaan bay ahayd ayuu soo bilaabay. Adoo November bay ahayd u malinayaa. November wixii ka dambeeyey suuqu daadasha ayuu sameynayay. Marka daadashadaas suuqu markuu sameynayo waxaa lagu gartaa waxyaaba aad u fara badan baa lagu gartaa oo aad u baahantay inaad garato. Kadib marka aad garato suuqan inuu suuq bearish yahay, uu daadasho sameynayo, waxa weeyaan waxa aad samaynaysaa, aad la tacaamulaysaa in aad haddaad doonayso inaad ka trade garayso suuqu. Horta wuxuu sameeyaa waxa yidhaahdo suuq saa toos u daataa ma jiro, toos usoo soconaya ma jiro. Suuqu marka uu soo daato cashaan 30% daadashigiisa ama 50% buu dib u noqdaa. Haddana wuu soo daataa 30% ama 50% mid ahaan labadaba wuu noqdaa. Wuu soo daataa 30%, 50, marka sometimes 60% buu noqdaa, golden ratio ah. Suuqu mar kasta uu soo daato, daadashada uu daadanayo dib wuxuu u noqdaa 30% ilaa 50%, 60% dib buu noqdaa. 60% waxaan u jeedaa daadashadan uu soo daatay suuqu ee uu soo dhacay ee dhaqaaqa daadashada ah noqodkiisa uu noqonayo saddex nooc, saddex ma garanaysaa qaab buu saddex jeer buu noqdaa: amba 30% buu noqdaa, amba wuxuu noqdaa 50%, amba wuxuu noqdaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo 60%. Iminka suuqani marka uu 30% noqonayo, cashaan fibka Fibonacci waxa la yidhahdo lagu caburo oo Fibonacciga lagu caburo suuqa, ayaad marka inta badan oo eegaysaa suuqan in uu 30% suuqu soo noqday. Haddii kale dee calaamadiina 30% ka lagu cabirayaad ka 30% markuu soo noqdo halkaa uu ka noqon karaa, 50% uu ka noqon karaa, 60% uu ka noqon karaa. Intaas kadib suuqa u noqdo ayaa waxa weeyaan intaasoo dhan inaad kusoo kabto wey suuqa. Marka suuq ma jiro markaa daadasho toos ah sameynaya oo waxa weeyaan oo dee iska daadanaya. Marka waxaan u jeedaa un DCA-ga haddaba qaabka loogu kabaya waxa weeye suuqu waxaad calaamadsatay structure meelahana calaamadsatay structure meelaha markaad calaamadsatay adigu waxaas tiri hakan oo ka noqonaya. Suuqu wuu soo socday, wuxuu soo socday, suuqu wuu soo socday. Markuu soo socday waxaas tiri meelaha ma ka noqonaya, meelaha kamuu noqone. Waxa weeyaan waa dhaqaaqay oo jebiyey. Markuu jebiyey suuqani qasab 30%, 50% uu soo noqonaya. Haddaba noqoshadan uu noqonaya isla markaa halkan isagoo si toos uga noqonaya, dhinaca bidix markaad eegto waa meel key level ama major levels waxa casha meelo uu suuqu in badan ka noqnoqday oo kale weeyaan, meelo in badan ku noqnoqday aad ka eegaysaa. Kadibna 30% iyo 50% labadaba uu noqonaya. Noqodka uu noqonaya ayaa loo baahan yahay in lacagtii uu kuula soo daatay aad kala baxdo, faa'iidada aad kala baxdo.
Lafahaagana ka baxdo. Waayo waxaa dhici karta suuqu marka uu aad iminka halkaasoo kale aad $1000 ka soo gelisay, areada aad $1000 ka soo gashatay, uu kula soo daatay. Haddaad $1000 kale halkan ka geliso, lacagtaasi way ka badan tahay lacagtii murina muri way ka badan yihiin. Percentageku noqonaya uu soo daatay, percentageku hadda noqonayaana way kala badanayaan. Dee markaa faa'iida mar walba kala baxaysa. Faa'iidadaasaan doonaynaa inayn dee maanta o dhan lacagtiina suuqa inaga fadhiya maahayn, aynu qaab cilmiyeysan suuqan kula baxno. Dadka traderska ee suuqan inta badan ka faa'iidina qaab noocaasay isticmaalaan inay hantidooda kala qaybiyaan. Hadda waxaan u teginaa bar chartiskan eegina. Chartiskan hadda marka ay Bitcoin calaamadino, Bitcointu waxay soo socotay maalinka ay ku soo dhaqaaqday, maalinkay bartaa ka soo dhaqaaqday ee suuqu bartaa ka soo dhaqaaqay, wuxuu ku soo dhaqaaqay waxa la yidhahdaa triple bottom buu ku soo dhaqaaqay. Cashan hadda triple bottom waxa la yidhahdaa ayuu ku soo dhaqaaqay. Saddex taabasho markuu sameeyey suuqu waa soo dhaqaaqay. Suuqu markuu soo dhaqaaqay waxa dhacday in uu suuqu higher higher sameynayay, higher higher sameynayay. Cashan halkaa higher higher buu suuqu sameeyay, higher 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 lagu sameynayay. Cashan suuqaasi waa uptrend, waa fursad markasta fursada baaya oo qurux badan baa ka jiray. Casharaantani hore waxaan ku baranay suuqu marka uu doonayo inuu higher highga bedesho, cashaan suuqaasi inuu doonayo inuu jihada bedesho, cashaan same higher higher baa bilaabmay. Cashaan double top waxa lagaa soo bilaabmay, kadibna wuu soo noqonayaa, kadibna wuxuu sameynayaa higher lowgii ugu dambeeyey buu suuqa ka jebinaya. Qaab noocaasa loo xisaabinaya. In aqoontaa soo barnay ayaan u malaynaya habeenada ka sheekeynayay. Markaa suuqu iminka muxuu sameeyey? Halkan maxaad arkaysaa? Halkan waxaad arkaysaa suuqu in uu soo daadasho soo sameeyey. Daadashadaa suuqu soo sameeyey, ashan higher higher higherkii labaad uu halka ku jebin lahaa, suuqu waa soo khilaafay. Maalinkaa uu suuqu soo khilaafay ee uu la sameeyey higher lowgii ugu dambeeyey suuqa uu breakgareeyey, ayaan horta suuqa waxaa loo aqoonsaday suuqaasi inuu jihadiisii bedeshay. Okay, adigu waxaa lagaa doonayaa suuqaas haddii aad gashay ood ka gashay, aad ka gashay bartan asiri halkan buu suuqa ka noqonaya, kadibna uu suuqani ku soo jebiyey, halka iska noqon maayo suuqani. Dad soo gelaya wariye maanta oo dhan. Dadka waxaan sheegayaa casha suuqu iska noqon maayo. Iminka suuqan marka uu doonayo inuu retest sameeyo, qasab suuqani haddii aad cabirto Fibonacciga aynu ku cabirno suuqan, aynu ku cabirno Fibonacciga retracementkan ku cabirno, casha suuqan 30%kii uu noqday, casha 30% buu dib ugu noqday. Waxaan doonaynaa intaa yar ee suuqu inaynu ka faa'iidaysano ayaan rabnaa. Okay, suuqu maalinkii uu soo daatay inta badan jihada markaad ka eegto 4 hour iyo 1 hourka, meelahan time frameka hoose ayaynu inta badan ka maamulina haddaba entrygeyna iyo wixiina iyo sidan DCA-ga ugu soo kaban. Okay, suuqan waa kan dhowr buttonka aan kusoo socday. Suuqan waa kan areadaas buu markuu u jabiyey suuqan inta jeer ee uu kusoo noqday, inta jeer uu kusoo noqday u fiirso. Okay, suuqan muxuu sameeyey? Waxaan xisaabinaynaa intay ma garanaysaa xisaab ahaan suuqa waa kaas soo dhaadaatay. Daadashadaas uu soo daatay qasab suuqu waa noqonaya. Haddaba noqodkan waa inaad xeegtaa habku ka noqon karayo oo ah oo aad garataa siduu u noqon karo. Marka uu soo noqonayo calashaan waxaad xisaabinaysaa levelskan buyerska ama institutional candleska ay inta badan ka baxaan ee bartan uu ka dhaqaaqayo ayaad xisaabinaysaa. Haka dhaqaaqaas ka dhaqaaqay iyo dhaqaaqan hadda islamarkaa halkan uu yimid uu ka noqonayo. Haddana markuu saa u noqdo, entrygaaguna wuxuu ahaa bartan buu, halkan buu ahaa entrygaagu. Uma baahnid marka in entrygaa lagu soo noqdo. Waxaad u baahan tahay in uu daadashadaas uu soo daatay, Bitcointa soo daadatay 5.8% in la mida inaad suuqa aad ka faa'iido, aad ka faa'iidaydana oo intaas kale ka faa'iiday 10% ka dib ugu noqoto. Waxa weeyaan markaa coinkan Bitcointna de percentage u dhaqaaqa waxa weeyaan 10 10 5 5 4 4 buu dhaqaaqa. Marka waxaan u jeedaa aan yaanan inta kusii dheeraynin hadalka, qaabka loogu kabaa waxa weeye suuqu marka uu soo daato.
Waa in aad major levelska dhinaca bidix kaa xiga xaggaagan aad eegtaa. Markuu suuqu soo daatay, markuu suuqa uu soo daatay, halkaa mar buu bixiyey fursad oo uu bixiyo waxa kan levelka baa celiyey. Levelkaa markuu celiyey, intaa waad kala soo noqon karta lacagtaada oo waad kala soo bixi kartay, oo dee suuqu waaba jihadiisi waa bedeshay, markaa inaad ku jirto maaha. Haddana waaba ku sheegto, wuu soo daatay. Major levelska dhinacan kaa xiga bidixdaada ayaa haddana aad dib u eegaysaa ood leedahay noqosho. Kadib dhaqaaqa uu soo dhaqaaqay mid lamida ayuu noqonaya. Okay, suuqu marka uu saa u sameeyey, xaggan hoose markaan imano, daadashadan waalida ah ayuu sameeyey. Haddana suuqu daadashadan waaligaa markuu sameeyey, wuxuu sameeyey lowgii ugu dambeeyey, high lowgii ugu dambeeyey markuu jebiyey suuqan, wuxuu kuusii sheegayaa inuu bearish yahay, waayo suuqu hadda wuxuu samaysanayaa waxa la yidhahdaa higher high ee lower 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 high buu samaysanayaa. Cashan lower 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 high waxaad doonaysaa inaad ka faa'iidaysato. Haddana dhinacaaga bidix baad eegaysaa, suuqan waa soo daadanaya, daadasho sameynaya. Areadan bidixdaad eegaysaa, waxaad arkaysaa suuqan in haddana halkan ay tahay major levels hore looga celiyey. Suuqan halkaasuu kasoo daatay, wuxuu soo daatay 15%. Haddana xaggana waxaa laga yaabaa inaad ka qaadato 10%, 12% ka qaadanaysaa. 12-ka% baa la doonaya inaad lacagtaada ku kabto. Hadda suuqu mar kasta uu noqodku sameynayo, waa inaad ku xisaabsaa marka aad gelaysa DCA inaad eegto maha candle cas oo soo daatee, waa inaad major levelska aad suuqa uu ka noqnoqonayo aad inta badan u xisaabisaa. Suuqan mar walba xisaabisaa oo aad tirahdaa anigo halkan ayuu ka noqonaya, waayo waxaad xisaabtaada gashataa suuq toos usoo daadanaya ma jirto oo sida biyaha saa usoo daadanaya. Suuqu waa sida kuu sheegay, mar kasta noqod saas u sameeya. Noqodkaasaad lacagtaada kusoo kabi karta. Noqodka noocaa uu sameynayo ayaad lacagtaada ku kabaysaa, ood mar kasta xisaabin aad dib u gelinaysaa, ood leedahay mar kaste. Weliba coinanka yaryari noqodka ay noqonayaan marka ay pullbacka sameynayaan ayaa aad uga cajiib badan, oo sida dee Bitcoin in yar noqon mayse, iyagu si xawliyo noqdaan, oo waxaa laga yaabaa entrygaaga hoostiisa inay percentage aad u fara badan ku tagaan oo ay ku noqdaan. Mar kastana suuqu uu soo daato, isla marka uu soo daato suuqu waa kii noqdo. Iminka suuqa maanta haddaad xakaa maalinka aad xisaabtaada ku darsatay oo xisaabtaada ay kaaga dhacday inaad meelaha ka gasho, kadib uu soo daatay, noqodkan uu soo noqonayo waxaa celiyey, eeg levelka major levelskan baa celiyey. Major levelskan ayaa dib u celiyey, noqodkaasaa laga faa'iidsanaya. Intaas waa inaad lacagtaada kala soo baxdo. Hadda ninkii suuqa intaasoo jeer oo suuqu noqonayay lacag kala soo baxayay oo dib ugu soo noqonayay, dee wuxuu ka faa'iidayaa in uu suuqii markii dambe ugu yimaado meeshan iminku suuqu taagan yahay, oo ah in uu suuqu uu magaranaysaa sameynayo, dee uu lacag isagoo lacagtii haysta oo lacagtii kala soo baxay oo ku jira inuu suuqa uu magaranaysaa yahay. Marka levelkanna waxaa lagu tiriyaa inta jeera la taabtay baa la tiriyaa. Marka doonaysa in major badan, laba jeer wax ka badan haddii majorka levelkan la taabto, waa major levels adag weeyaan markaas oo fiican inaad ka trade geliso oo aad ku jirto oo aad ka baxdo oo aad lacagtaada kala soo baxdo. Qaab noocaasaa lagu baxa. Laakiin suuq daadanaya oo daadanaya, haddii aad suuq daadanaya oo halkaa kasoo daatay aad gasho, aad gasho, haddana aad gasho, haddana aad gasho, haddana aad gasho, haddana aad gasho, inaan soo lacagtaadii kaa dhamaatay, maxaad DCA ku lacagtu wayba halkaasi lacagtu kaaga dhamaatay oo naftu kaaga baxday oo lacagtaadi gebigeediiba aad la gashay. Marka qaab noocaasa suuqa loola tacaamulo oo tacaamulka noocaasa ayaa la sameeya oo inta badan waqti lagu geliyo si ay lacag suuqan kaala fadhiin oo lacag markasta kaaga jirin. Marka intaa yar yar yar, ma garanaysaa, major levelska adigoon strategy kala isticmaalin, wax kale aan isticmaalin, dee DCA, ma garanaysaa, waxaan la yidhahdo crypto strategy saa usii ballaaran waxaan ahayn analyzeka marka Bitcoin ku dirayo umama sii baahnaba, oo ma garanaysaa waqti dheer inaad baahdo. Waa inaad barataa un suuqu ma uptrend ba, inaad suuqa trendka suuqa ku jiro. Marka muhiimadda ugu weyna waa inaad garataa suuqan niyo ma uptrend ba mise waa downtrend, casha suuqu ma up buu ku socdaa mise down buu ku socdaa. Waa inaad kala fahantaa. Haddii aan kaa kala garanayn, suuqaasi mar kasta uu ku garaacaya oo waxa weeyaan wuxuu sameynayaa dee wax aanad raalli ka ahayn buu mar kasta kugu sameynaya suuqaasi, oo dee daadasho mar kasta aanad xamili karin ayuu sameynaya. Laakiin marka aad garato in suuqan uu down yahay, waxaad ku xisaabtamaysaa inaad waqti yar oo kooban ku jirto oo aad ku jirto oo tiraaniya waqti yar oo kooban baa ku jiraya, waqti suuqa percentage baa ka qaadanaya. Hadduu ku khilaafana, ogow suuqan waa kii meel kale oo level kale hoose kasoo noqonaya oo ma garanaysaa dib uga soo noqonaya. Marka haddii xitaa ku khilaafo adigoon ka baqanayn oo baqasho ka baqanayn, in haddii uu ku khilaafo suuqan, kolley waa Wuxuu sameynayaa waa kii meel yaro hoose kasoo noqonayo, laakiin meeshaa hoose kasoo noqonayo waa inaad aqoon ahaan aad u garanaysa inay halkan ay tahay level hore suuqan looga celinayo. Bal iminka coin baan eegaynaa, Solana la yidhaahdo, oo ah Solana. Iminka coinkaasaan eeginaa, bal coinkaas baan eegaynaa. Coinkan baan analysiska ku qaadanaynaa iyo taxliilin in yar oo taxliilina. Iminka coinka anigu coinankan ugu jecelahay waa coinanka iminka Bitcointu, sida Bitcointu u daadinaysay. Iminka bal waxaan eegaynaa in ayna bal bartan aynu ka xisaabno, xisaab yar bartan ka eegana. Cashan waxaan eegaynaa suuqani mar kasta. Horta waa inaad garataa suuqan maalmihii markaa hore suuqan up buu ahaa, haddana waa downtrend. Marka downtrendkan haddii aad u baahato inaad ka trade geliso, lacag kala soo baxdo, oo aad tiraad lacag baan kala soo baxayaa, waxa weeyaan waa inaad xisaabta ku darsataa qaab noocan oo kale. Iminka Bitcoin baashi Solana ayaa istriniyow halkanay ka noqonaysaa, casha levelada yar baad xisaabsatay, levelada yar baad xisaabsatay. Halkan markay timid baanaad wax confirmation ba kamaad eegan confirmation. Halkan markay timid casha wax dee inaad tiri inuu suuqan ugu daadanayaa, casha kor buu kacayaa, waiting casha inaad the candle stick aad ku maamusho ayay ahayd, oo tan in levelka ma hore kana ka noqonaya, kana hadda ku noqon karaa, inaad kor u qaadaa. Adoo bilaa confirmation aad gashay oo bilaa istaraatiijiyada aad ku gashay, wuu soo daatay. Markuu soo daatay waa inaad garataa suuqan levelka ugu xiga, waana taqaanaa leveliska ugu xiga ee suuqan laga celinayo. Suuqan levelka laga celinayo waa inaad taqaanaa levelkaas, waa inaad xisaabta ku darsataa. Niyo waa kan in badan baa laga celiyay, ha isagoo intaas oo soo daatay oo soo daatay adana wata laga celiy suuqa. Haddii kadibna aad xisaabtaada ku darsatay, lacag dib usoo geliso, kadibna aad dib 25%, 28% soo qaadato. Sidaas si lamida hadda halkan baad haddana xisaabsatay suuqa, waxaad tiri bartan aan ka gelaya. Suuqa isagoo usoo daadana tiri halkan aan ka gelaya, waa kaloo soo daatay. Waad sugaysaa, waxaad eegaysaa major levelska aad leedahay, kanaad eegaysaa. Imse jeer baad tiraysaa? Kow, laba, saddex, sax. Waad calaamadinaysaa levelskan buu suuqa ka noqon karaa. Kama ka noqdo waxaad leedahay ilaa iyo lacagtaadii lacag lamid ah cashan 30% kalaad gelinaysaa. Haddana waa ka dib kula soo kacay suuqa ilaa kaa ku socday. Hadda imika suuqani qofkii bartan ka galay ee bartan ka galay halkaa ka galay suuqa, imika meesha levelska soo noqon karaya waad kanaad xisaabinaysaa, laakiin weli ma gaarinba. Inaad imika lacag ku kabtaba maaha, asaa tiraa weli kama gaarin, weli ma gaarin levelkaas, weli xisaabtiisa ma gaarin. Waayo level to level buu suuqan ku soconaya, meel kale kama noqonaya. Levelskaas ayaad baranaysaa suuqa uu ka noqnoqonayo, adigoon istaraatiij kale iyo wax kale ku dabaqin oo waxba isku mashquulin ayaad intaas oo keliya ta aad suuqa kula tacaamulaysaa. Waayo cryptada awooddeeda ugu badan waa inaad rasaastaada aad kugu jirtaa walletkaaga. Iminka suuqan waa for intaasuu noqday, correction ku noqday. Waxaa laga yaabaa in uu soo daato, suuqu daadasho sameeyo. Daadashada uu sameynayo, haddii iminka suuqu noqonayo iminka meel levels aan anigu aan ka geli karaa, iminka kan kale wax DCA ku kabi kari maayo haddii aanan dee xisaabiyo uu percentage soo daato mooyaane, dee oo badan oo 36% kaasoo kale inaan ku kabo mooyaane oo yidhahdaniyo 36%. Laakiin suuqan cashan inaan halkan lacag ka geliya waa inaan sugaa cashan lower time frameka hoose, waa inaan u dhadhacaa, waa inaan low time frameka kasii hoose aan ka arkaa wax suuqa higher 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 loogu sameeyo. Iminka suuqan hadduu iminka halkan oo kale uu double bottom yar iga sameeyo, aan arko inuu suuqani double bottom ii sameynayo, kadibna aan arko inuu double bottom ii sameeyo oo aanu halkan jabsan, kadibna canal institution ama engulfing ka dhala aan halkaa ka arko awood badan, halkaasoo kaan ka gelaya ilaa halkaasoo soconaya, intaasoo kalaan ka helaya lacagta anigoo entrygeyga bartaa ka gelay, kadibna aan bartaa aan institution ka gelay. Haddii uu waafaqo isnasakar kii halkan kasoo noqdo weeyaan, haddana levelkan kale kasoo noqdo weeyaan, haddana xisaab ahaan u daro. Markaa Zoomkuna waqtigiisii baa sii dhammaanaya. Marka qaab noocaasa aynu ula tacaamulno suuqan oo aynu leveliska suuqu ka noqnoqonayo ee aanu xisaabsano, iyo inaynu markaba suuqa suuq soo daadanaya oo sida magaranaysa dee magaranaysa biyaha u daadanaya ayna ka horteginin. Suuqa marka uu nasiinada sameynaya ama nasashada sameynaya ee uu pullbacka dib noqoshada sameynaya, halkaasaa ayaa la eegtaa. Dadka orderiska ama wax buy gareeyana markastana halkaasi bay joogaan, meel banaana oo cidla ah ma jooga. Halkaasay wada fadhiyaan, way buy garanayaan, halkaasay wada fadhiyaan, way buy garanayaan. Iminka Solana 80% waxaan isleeyahay haddii halkaa timaado, halkana haddaan laga buy garayn karaa oo dib noqosho u sameynaya, haddaanay Bitcoinku aanay 29 30 sii dhaafin oo dee sii gaadhinba. Markaas imika qaab noocaasa aynu ula tacaamilno suuqa si aynu, magaranaysaa, aynu waqti badan ugu jirno. Timekana waxaa harsan 5 daqiiqo ayaa harsan. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa wixii su-aala in aad, magaranaysa, aynu isweydiino. Soo dhawaasa.